Xeerka koowaad ee xeerarka nolosha cajiibka ah ee wax badan kuu fududayn doona, dhibaato kasta oo noloshaada kugu dhacaysa iyo kadeed kasta oo kusoo maraya, faa'iido mooyaane dhibaato marna ka qaadi maysid. Kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Buugga la yidhaha Nadariyat Alfustuq baab dhan buu ayuu cinwaan uga dhigaya. Adduunyada wax kasta oo aan nafta kaa qaadin oon kaw kaa siinin, awoodunbaad ka qaadaysaa iyo horumar iyo wanaag. Sidaa darteed baa Qur'aanka Kariimka haddaad akhrido, isla dhibaatooyinka kugu dhacay iyo rafaadka adduunyada aad maraysa laftiisa, Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacala wax adiga kuu adeegaya. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Lanaa baa ladha, calaynaa lama odhan. Musiibadii baa waxaa laga dhigay mid adiga kuu adeegaysa, sida gaadhi ama dooni aad wadato oo kale. Haddaan dhibaatooyinka kugu dhacaya aanay ku soo maraynin, dadka maad kala barateen, dunyada maad kala barateen, cidda kuu wanaagsan iyo cidda kuu xun maad kala barateen, meesha kuu fiican iyo meesha kuu xun maad kala fahamteen. Sidaa darteed dhibaatooyinka noloshaada ku soo maraya qaabil, soo dhowee. Markay dhibaata ku qabsato, adduunyadoo dhan bay haysataa. Intaad la cabanaysa inteedunbay dadkuna la wada cabanayaan, oo nin soo maray iyo nin ku jira un weeya, geellaba jir soo wada mar. Intaad dhibaatadaada ka cabanayso, xalkeeda raadi oo akhri, xalkeeda raadi oo cid kaaga aqoon badan adigoon cabanin kala tasho, xalkeeda raadi oo cid kaa horreysay oo dhibaatooyinkan xallisay isku day inaad hesho. Intaad meelaha fadhidaad fikiraysad, warwaraysad, walaacaysa ama aad isticmaalaysa balwado kaa saara xadka si aad dhibaatadan ula tacaasho, isku day. Dad baa kaa horreeya oo xaliyey. Xagga Ilaahay u kac subxaana wa tacaala. Dhibaatada inaad cashar kala baxdo dhinaca iijaabigaa ka akhrida isku day. Dhibaato kastoo kusoo marta ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiqun bicibaadihi raxiim, waa Ilaah naxariis badan weeye, Alraxmaan araxiim. Dhibaato kastoo kusoo maraysa, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dhinaca kale ka eegto, waa madrasad iyo nicmad weyn oo Ilaahay kugu tarbiyaynayo. Qaado haddaba qaacidada kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Wax kasta oo aan nafta kaa qaadin wuu ku quweeyaaye. Dhibaatooyinka u badheedh. Noloshu halgan bay u baahan tahay, halgankeeda gal. Riski kasta iyo waa la yidhi dadka, waxaa la yidhi dadka aqoon-yahanka ama dhaqaalayahanka dhibaatooyin way galaan, lakiin waxay galaan dhibaato riskigeeda ay qadareen, meesha ay kari karayaan inay ka soo baxaan bay ku dhaadhacaan. Dhibaato kastoo aad qadarto ku sii daa, ha baqanin, qof dhiira noqo. Aad baad mahadsantay.